Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal caalamka meel aad iga daawanaysaanba, maanta oo Axad ah, 5ta bisha 10aad sannadka 2025, waxaa isu yimi xubnaha jaaliyadda Somaliland ee gobolka West Midland, Birmingham, oo in muddo aba xubnahan oo magacowna aanu doonaynay inaannu ugu dambayn guddigii hoggaamin lahayd, guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo xoghaye, aanu maanta oo ay bisha Oktoobar 5 tahay, maalin Axada, aanu isugu nimi, aanu ku doorannay saddex xubnood oo laga bilaabo maanta jaaliyadda West Midland insha Allah ka odayayn doona, hoggaamin doona. Laysku raacay, loo codeeyey, si rasmiya aanu maanta u siinay, maxaa la yidhaahdaa, awooddii iyo matalaaddii ay ku shaqayn lahaayeen, nagu hoggaamin lahaayeen jaaliyadda reer Somaliland ee gobolka West Midland, laysugu keeni lahaa, meel looga wada duuli lahaa, danaha qaranka iyo danaha halkan inaga yaallaba laga wada midoobi lahaa. Shirkaasoo runtii maanta si wanaagsan noogu dhacay, qurux badan, wax badan, dhinacyo badan aanu isla meel dhignay, dhinac walba ka qiimaynay. Waxa aanu bulshada reer Somaliland guud ahaan, gaar ahaan reer West Midland, ugu bushaaraynaynaa in saddexdaa xubnood maanta aanu u doorannay hoggaanka jaaliyadda gobolka West Midland ee Birmingham. Waa Axmed Cabdiraxmaan Tubag, waa ninkaa fadhiya ee dhexe. Saddexda nina fadhiya, ninka dhexe ayaa guddoomiye aanu u doorannay, waa Axmed Cabdiraxmaan oo naanaystiisuna Tubag tahay. Dhinaca shishe waxaa ka fadhiya Aadan oo isagana aanu guddoomiye ku-xigeen u doorannay. Dhinaca soke waxaa ka fadhiya Kayse oo ninkaa tusbaxa sita oo isaguna aanu u doorannay xoghayaha. Saddexdaa xubnood ayaa insha Allah hoggaanka jaaliyadda hoggaamin doona. Odayaal ahaan iyo muxtarim ahaanba aanu isla garannay inay hoggaanka u hayaan guddiga jaaliyadda Somaliland ee gobolka West Midland. Waxyaabaha aanu isla soo qaadnay runtii oo muhiim ah in aanu bulshada reer Somaliland ee guud ahaan UK, gaar ahaan West Midland, u adeegno, isu uruurino, danahooda iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland siday u wada ilaashan lahaayeen aanu isugu uruurino, halkan wixii ka yaalla iyo siday uga midoobi lahaayeen aanu isugu uruurino. Annaga oo aad iyo aad ugu faraxsan ayaannu arrinkaa maanta isla meel dhignay. Waxaannu jecel lahay dhammaan reer West Midland inay nagula shaqeeyaan insha Allah, guud ahaan reer Somalilandna inay insha Allah nagula shaqeeyaan oo aanu halkaa ka sii amba qaadno sidii qarankan Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta meel walba cadowgu kaga furan yahay aanu kaalinta nagaga aadan annagoo wada jirna uga shaqayn lahayn. Waxaannu ka dardaarannay oo naga reeban inta aannu qurbaha joogno inaannu arrimaha xisbiyada, danaha gaarka ee xisbiyada, inaanaan isugu, maxaa la yidhaahdaa, dhex milmin ee aanu noqonno jaaliyad qaran oo jaaliyad dadka reer Somaliland si midaysan u daadihisa, ugu shaqaysa, qarankana wax walba ka horraysiisa insha Allah haddii Alla ka dhigo. Waxaa hadalka qaatay oo aanu siinay inuu ereygiisa nagu yidhaahdo guddoomiyaha la doortay ee jaaliyadda West Midland ee gobolka Birmingham, Axmed Cabdiraxmaan Tubag, oo isaguna kelmaddiisa halkan ka soo jeedinaya. Soo dhowow.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa jaaliyadda Somaliland ee West Midland. Waxaan uga mahad celinayaa xilka ay igmadeen ee guddoomiyenimada. Muhiimaddu waxay tahay sidii aynu wax ugu tari lahayn dadkeenna West Midlandka degan, dalkeennii iyo dadkeennii iyo deegaankeenii intaba, sidii aynu wax ula qaban lahayn, aynu magaceenna iyo muunadeenna iyo karaamadeenna kor ugu qaadi lahayn. Waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaa isaguna hadal dardaaran iyo kelmad qiimo badan ah ee isna halkan ugu dambayn ka soo jeediyey oday Cali Biixi oo runtii isagana aanu ku ixtiraamaynay, aqoon-yahanka noogu weyn maanta ee halkan isaguna inta badan taladiisa iyo hadalladiisa aanu iyadana ku qiimaynaynay hoggaaminta Iyo arrimaha halkan aanu maanta isugu nimi. Oday Cali Biixi oo hadlayna waxa uu yidhi sida tan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta oo Axada oo bishu 5 tahay 2025-kii, waxaanu isugu nimi magaalada Birmingham, West Midland. Waxaanu halkan ku dooranay jaaliyad rasmi ah. Marka waxaanu faraynaa dadka jaaliyadda Somaliland in jaaliyaddaas ay tahay jaaliyadda officialiga ee West Midland matasha, ee magaca West Midland ku hadli karta. Saddexdaa qof ee la doortay, guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo xoghaye, ayaa matala jaaliyadda Birmingham oo afkooda ku hadli kara. Cid kale oo afkooda ku hadli karta ma jirto. Sidaas ogaada dhammaantiin dadka West Midland degan.
Sidaa iyo daawadayaal, nabadgelyaha. Halkaa igala socoteenna waa Ubaxle Media 24. Maalinta oo Axada, 5-ta bisha 10aad sannadka 2025 iyo Birmingham. Mar kale intaynu kulmi doonno, sidaa iyo daawadayaal, nabadgelyaha.